Saaxiibayaal, qaybtan waa qaybtii labaad aynu ku baranaynay sida markaa loo sameeyo blogger ama website aad iyo aad u qurux badan aynu markaa lacag ka sameyno dabcan. Sidoo kale saaxiibayaal, qaybtan waxaynu ku sameyn doonaa logo, banner. Sidoo kale waxaynu ku dhilidi doonaa bloggerka mataqaana yani website-ka uu leeyahay marka yani bloggerka mataqaana logadiisa. Sidoo kale marka waxaynu sameyn doonaa website aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale marka waxaynu sameyn doonaa footer. Sidoo kale marka waxaynu sameyn doonaa waxyaabo kaloo fara badan iyo tools fara badan aynu kusoo dari doonaa. Sidoo kale website-keena ayaynu ku naashnaashi doonaa oo waxaynu ka dhigi doonaa website aad iyo aad u qurux badan oo markaa qof walba markuu soo booqdo oo uu ka helo. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aadan qaybta koowaad soo daawan, ka soo daawo, linkiga hoose description-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay, muuqaalka like saar. Saaxiibayaal, muuqaalkan like-tiisa aynu isku dayno inaynu gaarsiino 1000 like. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu wada samayn doonaa website-kaas aad arkayso. Weliba waxaynu naashnaashi doonaa website-keena qaybtii u dambeysay oo ah qaybtan oo ah part 2. Waxaynu samayn doonaa logo, banner iyo markaa yani tools kaloo fara badan aynu kusoo dari doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii ay wax ku dhibaanna, aniga ayaa kuu jooga insha Allah oo kaa caawin doona inaad samaysato website aad iyo aad u qurux badan, adigoo markaa aadan garanayn oo ah yani secret taagan ama yani meel hoose oo aadan xataa ka haysan wax information ah insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka like ayaan saarno. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan website-keenan waxaan u samayn doonaa logo. Logo inaad markaa website-ka u samayso aad iyo aad u qurux badan yahay dabcan markaad ku dhufato layout. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan website-keena mataqaana haddaan desktop site ka dhigo, computer ka dhigo, website-keena ma laha yacni logo, header logo ma laha dabcan saa arkaysaan ah. Balse inagu markaa waxaynu samaysan doonaa logo markaa inagu ay leenahay markaa website-keena soo gelin doono. Website-kaaga aad logo u samayso, waxaad u baahan tahay markaa Canva. Canva waa application kuu sahlaya markaa inaad mataqaanaa design walba aad ku samayso. Sidoo kale markaa fiidiyoyo badan aan ka diyaariyay. Sidoo kale markaa yani Canva soo degso insha Allah. Canva ayaan ku dhiftay dabcan. Okay saaxiibayaal, sidan ayuu kugu soo baxayaa oo markaa website-kaaga logo samaysanayso halkan kore aad ku dhufanaysaa. Okay, sidoo kale markaa logo u samaysan kartaa caadi, balse waxaa jira logooyin ku diyaarsan ayaa jira. Sidoo kale halka waxaad ku qoran kartaa website logo oo kale, website logo. Waxaa jira markaa dad soo diyaariyay mataqaanaa logooyin aad iyo aad u qurux badan dabcan oo kaliya aad bedelan doonto. Kadibna search aad dhahaysaa. Haddaad hoos u baxdo, waxaa yacni ku jira logooyin aad iyo aad u qurux badan ayaa ku jira, balse adigu waxaad dooranaysaa logoda markaa ku qancisa. Okay, tusaalahan oo kale aniga waxaan doortay dabcan logodan oo kale ayaan doortay. Okay, logodan markaa ku dhufato, okay saaxiibayaal, sidan ayuu soo baxday, balse qoraalkan ayaan bedeli doonaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa qoraalkaygii marka ayaan ka dhigi doonaa. Okay, waxaan ka dhigay Yaasir News oo kale ayaan ka dhigay, saa arkaysaan. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan Yaasir News ka dhigay. Soo kale mataqaana waxaan iska dhigi doonaa qaybtan hoose ayaan iska dhigi doonaa, optionkan hoose delete ayaan iska dhigi doonaa, saa arkaysaan. Okay, soo kale saaxiib, logodan waan iska tiri doonaa. Marka waxaan soo gashan doonaa logo markaa news ku saabsan. Kan elements haddaan doorto oo markaa aan dhaho hadda news icon. Okay saaxiib, saa arkaysaan yacni waxa ii soo baxay mataqaanaa logooyinkan ayaa ii soo baxay, balse waxaan doonan doonaa hal mid ayaan doonan doonaa oo hadda tusaalahan oo kale tan ayaan doortay dabcan. Saaxiib, saa arkaysaan logodeedii sidan ay kusoo baxday. Okay, marka waxaad soo dhowgarsan doontaa logada. Tusaalahan kale kan farta ay ka bedeli kartaa, farta aad markaa aad jeceshahay aad ka dhigaysaa, tusaale Anton oo kale aad ka dhigaysaa. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, mataqaanaa farto kale hadda kan oo kale waa iska bedeli kartaa, markaa colorka markaa aad jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa. Okay, saa arkaysaan sidaas ayaan ka dhigtay dabcan. Marka waxaan sameynaynaa waa soo dhowgarsanaa logodeena. Okay, sidaan aad dhahaysaa. Colorkan waa iska bedeli kartaa, markaa yacni colorka markaa aad jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa. Tusaalahaan oo kale waxaad ka dhiganaysaa yani casaan ayaad ka dhiganaysaa. Tusaalahaan oo kale logada waxaad ka dhiganaysaa cadaan, casaankaas oo kale ka dhiganaysaa, ama waxaad ka dhigan kartaa tusaalahaan oo kale yacni colorka ayaad ka dhiganaysaa. Okay, colorka marka aad jeceshahay ka dhiganaysaa. Okay, marka intaas samayso waxaad dhihaysaa download ayaad dhahaysaa, halkaa taabanaysaa. Kadibna markaa kaa taabato download aad isku dhufanaysaa. Download markaa ku dhufato waxaad dhahaysaa optionkan download aad ku dhufanaysaa. Intaa markaa samayso waxaad samaynaysaa yacni waxaad ku laabanaysaa website-kaagii. Website-kaagii markaa ku laabato waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay header logo ayaad tegaysaa. Marka hore waxay imaanaysaa yani qaybtan aad ku dhufanaysaa layout kursiga dhufanaysaa. Marka waxaad ka dooranaysaa header logo ayaad ku dhufanaysaa. Header logo markaa ku dhufato optionkan ayaad markaa upload dhahaysaa. Halkan ay ku dhufanta upload ayaad dhahaysaa. Upload markaa dhahdo kadib markaa yacni choose file aad dhahaysaa. Choose file markaa dhahdo allow ayaad dhahaysaa. Kadib markaa waxaa ku geyn doonaa gallerygaaga. Okay saaxiib, saa arkaysaan logodeennii waa tan dabcan. Okay, kadib markaa waxaad dhihi doontaa done ayaad dhihi doontaa. Okay saaxiib, saa arkaysaan logodeennii waa inoo soo gashay.
Okay, intaa markaa kadib waxaad dhihi doontaa yacni save ayaa dhihi doontaa, save ayaa dhahaysaa. Haddaan soo eegno markaa yacni logoda websitekeena sida ay noqotay, markaa yacni waxaynu kasoo eegi doonaa qaybta postiga. Kadib markaa waxaad dhahaysaa postiga ayaad ku dhufanaysaa, kadib preview aad dhahaysaa. Ka dhigaynaa hab computer aynu ka dhigaynaa. Saaxiib, balse arkaysaan logodeenii waa taa, halka ayay ka muuqataa dabcan, oo balse cid walba hadda ma arkaysa, yacni computerka oo keliya ayaa logodeena laga arkaya. Sidoo kale markaa yacni logodeena mobile waa aynu kasoo dhigi karnaa, balse markaa mobilka logada ma fiicna, computer keliya inay ka muuqato ayaa fiican. Sidoo kale saaxiib, hadda waxaynu samayn doonaa banner. Inuu markaan samayno banner waxaa loo yaqaanaa optionkan kore. Maadaama hadda logo aynu samaynay, waxaynu samayn doonaa haddana banner aynu samayn doonaa, oo markaa halkan aynu banner u samayn doonaa. Okay saaxiibayaal, hadda waxaynu samayn doonaa bannerkan markaa inagoo markaa yacni ku qori doona Yaasir News, markaa logona halkan kasoo saaran doonaa. Banner aad iyo aad u qurux badan oo professional aan samaysan doonaa. Okay, si markaa yacni bannerkan aan usoo egno, sa arkaysaan halkan waxaa ku qoran 728 times 90 inuu yahay qiyaastii ahaan sizeka uu ku kacayo. Okay, waxaad samaynaysaa back aad dhahaysaa. Si markaa sizekaasoo faahfaahsan aad usoo aragto, waxaad dhahaysaa layout aad dhahaysaa, layout aad ku dhufanaysaa. Layout markaa ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay header ads 728 times 90. Saa arkayso sizekan ayaad ka dhiganaysaa, sizekan ayaad ka dhiganaysaa. Okay, waxaad tegaysaa Canva ayaad tegaysaa saa sizekaas uga dhigato. Saaxiibayaal, Canva markaad tagto, waxaad dooranaysaa pluskan. Kadib pluska markaad doorato, waxaad tegaysaa yacni qaybtan ay ku qoran tahay custom size ayaad ku dhufanaysaa. Optionkan custom size ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Okay, marka halkan waxaad gelin doontaa optionka, waxaad gelin doontaa 728 times 90 ayaad gelinaysaa. Saa arkaysaan sidaas ayaad qoraysaa, 728 times 90. Okay, marka waxaad dhihi doontaa create new design aad dhahaysaa. Saa arkaysaan sizekan weyn waynoo yareyn doonaa, oo sizekeenii waxay nooga dhigay sidan. Saa arkaysaan ayuu nooga dhigay, saa arkaysaan. Okay, marka waxaan samayn doonaa qoraal aynu soo gashan doonaa. Marka koowaad waxaynu soo gashan doonaa logodeenii aynu samaysanay, elementska ee logada laga soo geliyaa. Okay, halkan waxaan ku qori doonaa mataqaanaa news icon aynu ku qori doonaa news. Halkan waxaan ku qori doonaa news icon. Saa arkaysaan hore ay noogu jirtay news icon. Okay, logodeenii waa tan dabcan. Logodeena ayaan soo qaadanaynaa, way weynweysanaynaa, xogaa aynu weynaysananaa. Saa arkaysaan logodeena waa aynu weysanay. Saaxiibayaal, logodeena waa aynu weynaysanay. Kadibna markaa halkaa ayanu saa ugu fidaynaa. Kadibna markaa logodeena colorka aynu ka bedelaynaa, waxaynu ka dhigaynaa logodeena casaan. Sidaas ayaynu ka dhignay dabcan, saa arkaysaan. Intaa markaan sameynay, waxaan sameynaynaa yacni text ayaan kusoo darsanaynaa. Textiga waa kan. Okay, text markaan kusoo darsanay, kadibna markaa textiga ayaan soo qaadanaynaa. Okay, textiga ayaynu weynaynaa dabcan. Tegaysaa, kadibna saasaa dhahaysaa. Okay, saasaa dhahaysaa. Okay, marka koowaad qoraalka aynu ku qoran doonaa, marka ay dib aynu weynsananaa. Okay, tusaalahan kale waxaan ku qoranaynaa Yaasir. Haddaan farto dhan waaweyneeyo, Yaasir News, oo markaa website-ka waxaan ka wadaa website markaa news ka hadlaya, akhbaar. Okay, saas ay u weynaysaa. Geesaana waa qaban kartaa, soo kale font size waa weyneyn kartaa. Okay, soo kale saaxiibayaal, colorka ayaan ka bedelayaa. Colorka halkan ayaad ka bedeli kartaa, soo kale sizeka halkan ayaad ka yareyn kartaa, soo kale geesana waa jeedi kartaa. Oo colorka ayaan ka yareyn, colorka ayaan mataqaanaa waxaan ka dhigi doonaa buluug dabcan, tusaalahan kale. Kadib marka waxaan samayn doonaa yacni download ay dhahaysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Intaa markaa ku dhufato, waxaad samaynaysaa download ay ku dhufanaysaa. Kadib markaa download ku dhufato, yacni halkan waxba ku badin maysid. Marka 728 times 90 waa ay ku tahay, si logada oo kale ma aha. Fadlan waxba halkan kuma daraysid. Okay, kadibna waxaad dhihi doontaa download. Okay saaxiibayaal, waa ii download garaysatay oo download ayay noqotay, sa arkaysa. Okay saaxiibayaal, sa arkaysaan logodii waa ii download garaysantay. Kadib markaa waxaan ku laaban doonaa website-ka ayaan ku laabanaya. Website-ka markaan ku laabano, haddaynu soo eegno website-ka suu yahay dabcan, markaas uu isku bedeli doono, view blog aan ku dhufano. Sida arkaysaan saaxiibayaal, yacni website-kan waxay noo saaran sawirkan gabadhan ay noo saaran, balse waynu bedeli doonaa dabcan daqiiqada gudahood. Okay, waxaad ku dhufanaysaa layout aad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay, aynu isla soo eegnay, aynu isla soo aragnay, ay ku qoran tahay header ads 708 times 90 aad ku dhufanaysaa. Click ayaad siinaysaa, qalinka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa qalinka ku dhufato, waad dhilidaysaa, oo markaa waxaad dhehaysaa remove ayaad iska dhahaysaa, ma xiraysid. Marka remove ayaad dhahaysaa. Remove markaa dhahdo, wuxuu kusoo qori doonaa add gadgets ayuu kusoo qori doonaa. Saa arkayso, muxuu kusoo qoray? Add gadget. Okay, saa arkaysaa, wuxuu kusoo qoray add gadget. Add gadget ayaad ku dhufanaysaa.
Okay, intaa marka ku dhufato, waxaa ka dooranaysaa optionadan faraha badan ee kusoo baxaya. Waxaa ka dooranaysaa optionkan ay ku qoran tahay image aad ku dhufanaysaa. Image ayaad ka dooranaysaa, image aad ku dhufanaysaa. Image marka ku dhufato, hoos ayaad baxaysaa. Dabcan hoos aad baxaysaa, halkan ayaad tegaysaa ay ku qoran tahay. Halkan kuma dhufanaysid, halkan aad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay upload image aad ku dhufanaysaa. Okay, intaa marka ku dhufato, kadibna waxaad ka dooranaysaa choose file. Halkan ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Okay, choose file markaad doorato, wuxuu keeni doonaa mobilkaaga gallerygiisa ayuu keeni doonaa. Dabcan waa tan loogadiisa arkaysaan. Okay, done ayaad dhahaysaa, kadibna done ayaad ku dhufanaysaa. Okay, loogadeeni halkan ayay dabcan kasoo muuqan doontaa wax yar kadib. Okay saaxiib, sa arkaysaan, loogadeen waa inoo soo muuqatay. Kadib marka waxaan dhihi doonaa save ayaan dhihi doonaa. Okay saaxiibeel, haddii aynu isla soo egno website-keenii sida markaa uu noqday, halkan ayaanu ku dhufanaynaa. Kadib markaa waxaan ku dhufanaynaa view blog ayaanu ku dhufanaynaa, blog ayaanu ku dhufanaynaa. Wow saaxiibayaal, website-keenii sidan ayuu noo soo noqday professionalka. Saa arkaysaan, yacni mataqaanaa waxaa noo soo qormay Yaasir News. Sidoo kale farta mataqaanaa fontiga waa iska bedeli kartaa oo fontiyo badan ayaa jira. Tusaalahan oo kale, yacni ka qurux badan fartan. Fartan mataqaanaa waxaa weeye far mataqaanaa italic oo mataqaanaa dhinac dhinac saa u jifjifta wey, balse waxaa soo qaadanaysaa far toosan oo mataqaanaa bold farta loo yaqaano oo kale, tusaalahan oo kale. Okay.
Okay saaxiibayaal, hadda waxaynu samayn doonaa optionskii ugu muhiimsanaa oo markaa website-keena aynu kusoo gabagabayn lahayn. Optionska waxay kala yihiin qaybtan ugu hooseysa markaa loo yaqaano footer. Gaar ahaan qaybtan waxaynu ku qori doonaa qoraalkan uu ku qoran yahay waa qaybtii markaa template-ka lagu soo sameeyey. Dabcan template-ka halkan waynu ka bedeli doonaa, waxaynu ku qoran doonaa copyright 2022 Yaasir News, sidaad ku aragtaan inta badan website-yada markaa yacni mataqaanaa macluumaadka laga akhristo dabcan. Okay, waxaad samaynaysaa crafted ayaad copy garaysanaysaa, copy ayaad dhahanaysaa. Okay, copy markaa dhahato oo sidaa copy u dhahato, markaa copy ayaa dhahanaysaa. Okay, intaa markaas mise optionska ugu horeeya waxaynu sameynaynaa optionskan aynu mataqaanaa sameynaynaa. Sidoo kale qaybta labaad aynu samayn doonana waxa weeyaan qaybtan. Okay, markaana websitekeena ayaa noo soo gabagaboyn doonaa. Qaybtan waxay noqon doontaa qaybta labaad. Waxaad mataqaanaa tegaysaa oo ku paste garaysanaysaa crafted. Halkan ayaanu ku paste garaysanaynaa. Saa arkaysaan, horey ayaan usoo qortay oo markaa paste aan ku dhahay dabcan, saa arkaysaan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, yacni waxaad soo copy garaysanaysaa linkiga website-kaaga. Linkiga website-kaagana waa soo copy garaysanaysaa. Si aad markaa linkiga website-kaaga usoo copy garaysato, waxaad samaynaysaa website-ka ayaad ku laabanaysaa dabcan. Okay, waayo weli hadda domain ma haysano, balse halkan ayaad saaxiibayaal kasoo copy garaysanaysaa. Copy aad dhahaysaa, kadibna copy aad soo dhahaysaa website-kaaga linkigiisa. Okay, waayo weli ilaa iyo hadda ma haysano mataqaanaa yani domain mataqaanaa iska free ayanu haysanaa. Saa arkeen, horey aynu usoo copy garaystay oo mataqaanaa linkiga website-kayga waa kan. Saa arkaysaan, waa kan. Okay saaxiib, saa arkaysaan, linkigii paste ayaan ku dhahay dabcan oo horey aan soo copy garaystay. Sidoo kale intan ayaad iska tiraysaa oo .com ayaad ku joojinaysaa. Okay, sidoo kale saaxiib waxaa u baahan tahay mataqaanaa waxa loo yaqaano applicationkan ayaad u baahan tahay. Applicationka waxaa loo yaqaanaa Hacker Keyboard oo waxaad kasoo download garaysanaysaa Play Store-ka. Okay saaxiib, haddaanu tagno Play Store-ka, haddaynu tagno, saa arkaysaan. Okay, halkan kore ayaa waxay ku qori doontaa Hacker Keyboard. Hacker Keyboard aad ku qoraysaa saaxiib. Saa arkaysaan, isaga ayaaba kuu soo baxaya oo markaa yacni waa mataqaanaa yani mataqaanaa application caan ah. Okay, Hacker Keyboard aad ku dhufanaysaa saaxiib. Markaa ku dhufato, saa arkaysaan, waxaa xawilishay applicationkan dad gaaraya 10 milyan. Taas waxay kutusisaa inuu yahay marka application aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale magaciisana waxaa loo yaqaanaa Hacker Keyboard. Play Store kala soo degaysaa. Saa arkaysaan, aniga open ayuu yahay, balse waxaad ku dhufanaysaa adigu install. Markaa kadib open ay dhahan doontaa sidan oo kale. Intaa markaa samayso, waxaad tegi doontaa qaybtan ugu koreysa ay ku qoran tahay enable ayaa tegi doontaa. Qaybtan ayaa tegaysaa. Okay, enable markaa ku dhufato oo mataqaanaa qaybtan tagto, saa aad ugu dhufanaysaa saaxiibeel. Markaa qaybta ku dhufato, waxaad furi doontaa optionka. Sidaas ayuu kaa yahay, balse waxaad ka dhigan doontaa sidaas oo furan doontaa oo on ayaa dhahan doontaa. Okay, sidoo kale qaybta ugu koreysa markay ku qoran tahay default keyboard, adiga wuxuu kaa yahay, anigana wuxuu iga yahay hadda Samsung, balse waxaan ka dhigan doonaa Hacker Keyboard aynu ka dhigan doonaa. Okay, intaa markaynu sameyno, waxaan kusoo laaban doonaa mataqaanaa yacni website-keenii ayaynu kusoo laaban doonaa. Okay, intaynu website-keena kusoo laaban, waxaan imaanaynaa note-ka. Okay, waxay radina isla soo eegno markaa yani website-ka soo eegno. Dabcan weli sidii aynu yahay maana samayn, ciladan aynu xalin doonaa dabcan. Okay, tan aynu ku horreysanaynaa. Okay, si aynu taa ugu horreysano, marka koowaad waxaynu sameynaynaa, waxaynu copy garaysanaynaa qaybtan. Waxaynu copy garaysanaynaa qaybtan aadka iyo aadka u fara badan ayaynu copy garaysanaynaa. Saa arkaysaan, qaybtan aynu copy garaysanaynaa. Okay, adigana insha Allah waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga, yani mataqaanaa qaybtan waxaan kusoo dhigi doonaa Telegramka iyo markaa yani anoo markaa note yar kusoo save garayn doonaa. Okay, copy aad dhahanaysaa. Okay, sidaa markaa copy u wada dhahato, cut ayaa dhahanaysaa. Okay, cut markaa dhahato, waxaad samaynaysaa yani mataqaanaa sidoo kale waxaad xifdinaysaa Sidoo kale waxay xifdinaysaa mataqaanaa qaybtan, waayo uma soo laalaaban karno. Qaybtanna crafted oo keliya aad xifdinaysaa, intan ayaa xifdinaysaa. Okay, intaa markaa xifdiso, website-kan waa usoo laaban doonaa insha Allah. Website-ka waynu soo laaban doonaa linkigiisa. Sidoo kale mataqaanaa yacni inta kale anaa kuu diyaariyay, horey aan kugu diyaariyay. Okay, waxaan ku laaban doonaa website-kii. Kadib waxaad dhihi doontaa back ayaa dhahaysaa, oo halkan ayaad back dhahaysaa. Okay, back markaa dhahdo, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay theme. Theme ayaad ku dhufanaysaa ama template. Okay, theme markaa saa ugu dhufato, saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa halkan falaartan hoose, customize falaartan hooseysa ayaad ku dhufanaysaa. Okay, intaa markaa samayso, waxaad kasii dooranaysaa halkan ay qoran tahay edit HTML. Edit HTML ayaad dooranaysaa, edit HTML. Okay, edit HTML markaad doorato, mobilkaaga dabcan haddii uu mataqaanaa yani sidan kuu yahay oo markaa yani aad dhardhar u haysato, waxaad ka dhiganaysaa gees gees ayaad u qabsanaysaa mobilkaaga. Okay, sidan ayaad u qabsanaysaa. Sidoo kale hadda ayuu ku caawin doonaa applicationkeenu la soo deganay oo keyboardka ee loo yaqaanay Hacker Keyboard. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, waxaa iska ilaalinaysaa inay daatadan ay mataqaanaa wax kaa tiranto ama ay wax kaaga darsanto. Haddii dabcan ay wax kaaga khaldamaan, waxaad taaban doontaa back ayaa dhahaysaa. Okay, sidoo kale mataqaanaa yani ha isku dayin inaad halkan taabato, mataqaanaa qaybtan optionkan aad taabato iyadoo waxay kaa khaldameen. Balse haddii wax kaa khaldamaan, waxaad dhihi doontaa back, waayo website-kaaga wixii dhan khalkhal ay kaa geli doonaan. Okay, sidoo kale saaxiib, waxaan samayn doonaa meel cidla ayaa taabanaysaa, halkaa cidlada ayaa taabanaysaa. Okay, markaa saa u taabato, waxaad qori doontaa control iyo F ayaa qori doontaa. Okay, control F ayaan qoray. Saa arkaysaan, haddaan dhaho markaa yani aan back dhaho, halkaa taabto, saa arkaysa saaxiibaal, halkaa waxaa ii soo galay, halkaa waxaa ii soo galay search. Haddaynu markaa taabano oo markaa aan ku tuso. Okay saaxiibaal, halkan waxaa ii soo galay search. Searchtan ayaan waxaan ku qori doonaa crafted ayaan ku qori doonaa. Searchtan waxaan ku qori doonaa crafted. Okay saaxiibaal, saa arkaysaan waxaan ku qoray crafted. Saa arkaysaan waxaan ku qoray crafted ayaan ku qoray. Okay, halkan waxaan ku qoray crafted. Okay, intaa markaa samayso, waxaad ku dhufan doontaa, markaa waxaad dhihi doontaa go ayaa dhihi doontaa, waxaad ku dhufan doontaa. Okay saaxiib, saa arkaysaan highlight inoo saar. Okay, hadda waxba mataqaanaa yani isdejin maysid. Haddii aad saa tiraahdo, yani shashada kaa qorsoomaysa, waxba ma qori kartid. Balse hadda mobilkaaga waxaad u celin doontaa dhinacii hore oo aad u haysatay. Okay saaxiibayaal, waxyar ayaad kor u baxaysaa dabcan. Saa arkayso waatan crafted, crafted waatan. Okay, marka waxaad samaynaysaa yani div copyright ilaa markaa halkaa ilaa intaas ayaad dhiliidi doontaa. Si fiican markaa screenshot ka qaada insha Allah. Okay, intaas ayaad dhiliidi doontaa saaxiibayaal, haddii inuu soo helaad garana markaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan kor ayaad u wadaysaa. Okay, saa arkaysaan intii aynu joognaa dabcan. Saa arkayso waxaynu joognaa intii. Kadibna waxaad dhihi doontaa delete ayaad dhihi doontaa. Okay, delete markaa dhahdo, kadibna waxaa ku paste garayn doontaa intii aad wadatay. Okay saaxiibayaal, intii aynu ku paste garanaysaa arkayso. Okay, intaa markaa samayso, waxaad dhihi doontaa yani waxyaabaha qaarkood oo kale ayaad ka bedeli doontaa. Tusaale ahaan, halkan aniga waxaa igu qoran magacayga ama website-kayga linkigiisa. Adiga halkan waxaa soo gashan doontaa website-kaaga linkigiisa, https https.blogspot.com. Adiga intan waxaa soo gashan doontaa website-kaaga linkigiisa. Intan waxaa soo gashan doontaa website-kaaga linkigiisa. Okay, halkaas ilaa .com ayaad ku xijinaysaa. Okay, intaa waxaa soo gashan doontaa website-kaaga linkigiisa. Okay, soo kale tusaale ahaan oo kale yacni waxaad ku qoraysaa intan mataqaanaa yani halkan https//yasirnews.blogspot, inta .com ta waa deysanaysaa. Labadan dhibicna wixii ka horeeya, labada mataqaanaa yani mataqaanaa xariiqin oo dhaadheerna waa deysanaysaa. Okay, soo kale mataqaanaa halkan magaca markaa magacaagana waxaad gashan doontaa halkan ayaad gashan doontaa, halkan intan iyo intan. Tusaalahan oo kale halkan ya-di ayaa la socota, halkan ya-di ayaa la socota, saa arkayso. Yani halkan geeska, optionka geeska, tusaalahan oo kale waxaad ka dhigan tahay waxa markaa aad rabto. Okay, Yaasir News ayaan ka dhigay, saa arkayso. Okay, halkan adiga markaa magacaaga ayaad gashan doontaa. Halkan magacaaga ayaad gashan doontaa, saa arkayso. Okay, intaa markaa samayso kadib waxaad dhihi doontaa okay ayaad dhihi doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa okay ayaad dhihi doontaa. Sida markaa odo ku dhahayso waxa weeyaan halkan ayaad tegeysaa, saddexdaa tig ayaad tegeysaa oo kore halkan ayaad tegeysaa. Saddexdaa tig markaa tagto kadibna waxaad dhihi doontaa save ayaad dhihi doontaa. Halkan save-tan hoose ayaad ku dhufan doontaa. Okay, aynu dhahno save. Saa arkayso waxa uu wadaa processing. Okay saaxiibayaal, update successful ayuu yiri. Haddaynu markaan idhaahno back, marka aynu dhahno view blog oo website-kan inoo egan dhahno.
Okay, hoos haddaynu baxno, maxaad ka aragtaa? Copyright 2022 Yaasir News. Saa arkayso, haddii aan ku dhufto wuxuu u geenayaa Yaasir News linkiga website-keenan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, hadda waxaynu tiri doonaa qaybtan markaa loo yaqaano blog. Qaybtan blog ayaan tiri doonaa.
Okay saaxiibayaal, website-keenii waxaa inooga haray wax yar inaanu mataqaanaa dhammaystirno oo naash naash ah aynu qurxino dabcan. Saa arkaysaan, website-keena wuxuu noqday website professional oo markaa aad iyo aad u qurux badan. Kaliya waxaynu samayn doonaa, hoos haddaynu u baxno dabcan, mataqaanaa yani waxaynu sameynay yani copyright 2022 Yaasir News. Optionkan waa inu qurxinay, waa inu hagaajinay dabcan. Saa arkayso, optionkan halkan ugu hooseeya sidan ma ahayn markii hore. Okay, si markaa yani mataqaanaa yani qaybtan waynu hagaajinay. Soo kale mataqaanaa qayb website-kiina waynu dhamaystirayaa, balse waxaa naga dhiman naash naash yar. Naashnaashkaas waxa weeyaan inaynu iska saarno yani logodan, inaynu iska saarno logodan. Okay, si aynu iskaga saarno waxaynu u baahannahay inaynu markaa themekii tagno, kadibna edit HTML aynu dhahno. Okay, sidoo kale wax yarna aynu kusoo dari doonaa marka. Okay saaxiib, saas aynu samayn doonaa. Okay, si markaa saa u sameyno, waxaad dhahaysaa back, kadibna waxaad dooranaysaa saaxiibayaal halkan ka qoran tahay theme ayaad ku dhufanaysaa, oo ah halka markaa yacni laga hagaajiyo themeka. Sidoo kale saaxiibayaal, Bloggerka yani wuxuu kamid yahay yani mataqaanaa Bloggerka wuxuu kamid yahay websiteyada ugu waaweyn ee markaa dunida lagu hagaajiyo websiteyada laguna sameeyo dabcan. Sidoo kale waxaa ku dhisan website waaweyn oo adduunka kamid ah ayaa ku dhisan lana isticmaalo. Okay, waxaad sameynaysaa kadib, intaa kadib waxaa kusoo baxaysa qaybtan ay ku qoran tahay my theme, oo waynu isla garanaynaa intana badan. Okay, intaa kadib waxaad taabanaysaa falaartan hoos ujeeda ayaad taabanaysaa saaxiibayaal. Markaa falaarta taabato kadibna waxaad dhihi doontaa qaybtan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay edit HTML. Intana badan waynu isla garanaynaa. Okay, falaarta ayaad ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, sidan ayaa kusoo bixi doontaa. Sidoo kale mataqaanaa mobilkaagu hadduu yahay mataqaanaa yacni sida hadduu kaa yahay oo aad dherer dherer aad u haysato, waxaad ka dhiganaysaa mobilkaaga gees gees ayaad u qabsanaysaa, qaybtanna waad furanaysaa oo markaa ay tahay auto rotate, oo mobilkaaga dhinacaad u qabataba inuu u jeesto dabcan. Okay, dhinaca gees gees ayaynu u qabsanaynaa si markaa shaashadan inoogu weynaato oo aad inoogu ballaarato oo saasa inoogu noqoto, maadaama hadda inuu haysano sidaas. Okay, sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa inaad waxyaabahan processadan oo dhan aad wax iska khalado ama wax tirto, waad iska ilaalinaysaa. Okay, si haddaynu mobilkeena gees gees ama aan u qabsano. Okay saaxiibayaal, mobilkeena waxaynu u qabsanay gees gees. Okay saaxiibayaal, markaynu gees gees u qabsanay waxaa inoogu soo darsantay optionadan. Optionadan waayo markaynu u haysano mataqaanaa sida taagga ah ma arkayno oo ah sidaas, balse markaynu sidaan u qabsano waynu arkaynaa teleefonkeena. Saa arkaysaan, waxaa inoogu soo darsamay optionadan. Okay, optionadan oo dhan waa iska ilaalinaysaa inaad taabto. Markii hore oo dhan waynu iska ilaalinayn, balse markan waxaynu taaban doonaa hal option oo kamid ah. Optionkaasna waxa weeye waa optionkan oo ah yacni 40 dhibic oo mataqaanaa isdul saaran. Okay, 40 dhibic ayaan ku dhufan doonaa. Okay, afartaa dhibic markaad doorato kadib waxaad dooran doontaa hoos ba u baxaysaa, hoosaad u baxaysaa, waxaad ka dooran doontaa halkay u qoran tahay attribution one ayaad ka dooranaysaa. Maxaad ka dooranaysaa? Attribution one ayaad dooranaysaa. Okay, haddaan kuu calaamadiyo halkaad dooranayso, halkaas ayaad dooranaysaa, attribution one ayaad ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, sa arkaysaan attribution one waxaad ka raadinaysaa xarfahan oo dhan, yacni inta halkaa markaa aad dooratay attribution one meel kale aadmaysid, intan kuu soo baxday oo keliya uu kuu heladgareeyey oo markaa yacni mataqaanaa mobilkaaga adoo geesgees u haysta uu kuu soo saaray aad ku dhufan doontaa. Sa arkayso, halkan waxaynu ku aragnaa b widget id attribution one locked false title type attribution one. Sa arkayso, optionkan aynu arkaynaa, optionkan aynu arkaynaa. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa numberka uu ku aadan yahay. Numberka ku aadan yahay waxa weeyaan 1324. Sidoo kale adi number kale waa kugu aadami karaa, balse optionkan mataqaanaa halkan igu qoran aniga oo ah attribution one locked attribution, intaas numberka iyo adiga kugu aado oo ah yacni numberkan oo ah numberkan ah ayaad mataqaanaa. Sa arkayso, numberkan hadda hoos hoos ayuu ujeedaa dabcan, hoos hoos ayuu ujeedaa oo markaa yacni hoos hoos, balse adigu waa kusoo aadin doontaa, hoos hoos ayuu kaaga jeedaa. Sidoo kale haddaan kuusoo dhaweeyo, okay, saa arkaysa saaxiibayaal, numberkan waxaa samayn doontaa numberkan yacni hoos hoos ayay falaartiisan yartaa ujeedaa. Okay, si marka ay kusoo jeedato, si ay kugu soo jeesato mataqaanaa yacni attribution ugu soo jeesato, sidaas ayaad kale kusiin doontaa. Okay saaxiibayaal, sa arkaysaan waa inagu soo jeesatay.
Sa arkayso, inagu soo jirto. Marka hore sidan ayay hoos hoos ugu jeeday. Maxaa kusoo darsamay? Waxaa kusoo darsamay qeybtan ay ku qoran tahay p widget id attribution one locked false title type. Ilaa waxaan dhigi doonaa falaartan, ilaa falaartan ayaan isla dhigi doonaa, waayo numberkan isaga ayaa wata ilaa optionkan hoose, ilaa halkan, ilaa intaa isaga ayaa wata. Sa arkayso halkan, mataqaanaa, yacni wax number oo kale miyaan ka aragnaa? Waa maye, qeybtan isaga ayaa la socotaa. Okay, marka waxaan dhigi doonaa ilaa intaasaan dhigi doonaa. Okay, haddaynu dhigino dabcan waa helaad garanaysaa, kadibna ilaa intaas ayaad dhigi doontaa. Okay, ilaa intan ayaynu dhigina. Sa arkayso, ilaa intan ayaynu dhigina. Okay, ilaa falaartaas, ilaa halkan, ilaa laga soo gaarayo halkan, ilaa halkaas mataqaanaa ayaad iska dhigaysaa. Okay, intaa markaa sameyso aad dhilido, waxaad iska ilaalinaysaa inaad optionadan kale aad gaato, aad iska ilaalinaysaa. Okay, intaas ayaynu markaa dhihi doonaa. Waxaana ku garanaysaa inaad gaartay falaartan. Falaartan ayaad ku garanaysaa inaad mataqaanaa yacni ilaa inta falaarta ah, ilaa mataqaanaa optionkan, ilaa intaa, ilaa intaa ayaad iska dhilidi doontaa. Okay, si markaa u dhiliso waxaad dhihi doontaa cut ayaa iska dhahaysaa, ama delete ayaa iska dhahaysaa, ama cut iska dheh, iska jar. Okay, intaa markaa samayso, marka waxaad dhihi doontaa waa save garaysan doontaa, oo waxaad dhahaysaa save ayaa dhahaysaa. Savena waxaad taabanaysaa qaybtan. Okay, save ayaa dhihi doontaa. Sa arkaysaan saaxiibayaal, waxa uu wadaa processing, update successfully ayuu isoo qoray. Okay, haddii mobilkeygii aan u qabsado sii back aan iska dhaho. Okay, mobilkeygii hadda waxaan ku socelinayaa inaan, saaxiibayaal, hadda mobilkeygii waxaan u qabsaday sidii hore oo markaa canshiradin ay kusoo wadnanay. Okay, waxaad taabanaysaa saddexdan tick. Okay, intaa markaa samayso waxaad taabanaysaa view blog. Bal haddaynu isla eegno sida markaa u noqday website-keenii, inay ku jirto logodii iyo in kale. Wow, saaxiibayaal, logodiina waanu dhilidnay. Website-keenina waxa weeye website diyaarsan, maasha Allah. Saaxiibayaal, hadda website-keenii waxuu noqon doonaa diyaar. Waxaanu kusoo darsan doonaa optionkii ugu dambeeyey oo ah naashnaashkii, oo ah qurxintii. Okay, si aynu saa u sameyno, waxaanu samayn doonaa sida halkan aad ka aragtaan. Yacni waxay haddaan tuso halkan waxay ugu jira dabcan jira yacni Facebook iyo mataqaanaa website-keenii, balse website-keenna waxaa moodaa inuu website professional uusan ahayn. Saa arkayso, website professional uusan ahayn, halka Facebook uu professional ka yahay. Okay, maxayna looga baahan yahay? Saa arkaysaan halkan Facebooku wuxuu u haystaa icon haystaa, halka inaga website-keenana uu markaa yacni uu yahay Blogger, uu markaa haysto iconkii markaa kambaniga Blogger ama Google. Okay, si markaa inuu Bloggerkan uga tirno, tusaale ahaan haddii aan sawir kale idin tuso, sidaa arkaysaan saaxiibaya, websiteyada marka la raadiyo waxa uu website walba leeyahay icon gaara, balse ilaa iyo hadda inagu wuxuu inaga yahay sidan oo kale. Okay, sidoo kale mataqaanaa hadda WhatsAppka, yani kambaniga WhatsApp oo kale wuxuu leeyahay sidan, iconkan ayuu leeyahay, sa arkayso. Okay, Facebook wuxuu leeyahay icon Facebookgaas ah. Inagu saynu u samaysano oonu markaa uga bedelno sidan, waynu isla arki doonaa. Waxaynu ka bedeli doonaa sidan icon inoo gaara. Okay, si markaad u samaysato sidaa, waxaad ku qoraysaa halkan favicon icon, favicon.io ayaad ku qoraysaa. Saa arkayso waxaan ku qoray favicon. Waxaan kuusoo dhigi doonaa insha Allah website-ka qaabka markaa yacni loogu qoro insha Allah. Okay, waxaan geliyey website. Okay, halkaa ayaad tegaysaa. Kadib markaa intaa samayso, mobilkaaga waxaad ka dhigan doontaa desktop site. Okay, haddii desktop site ka dhigto. Okay saaxiibayaal, waxay noo soo bixi doontaa optionadan: text, image, text iyo emoji. Waxaynu dooran doonaa optionkan dhexe oo ah text ayaynu dooran doonaa. Okay, text markaa sidaa u doorto aad ku dhufato, waxaad samayn doontaa waxaa kuu soo bixi doona optionadan. Waxaa kuu soo bixi doona optionadan: generate from text, generate from text optionkan ayaa kusoo bixi doona. Waxaad samayn doontaa halkan optionkan magaca websiteka ayaa gelinaysa aad kasoo gaabso. Tusaalahan aniga waxaan gelin doonaa YN, maadaama websitekeena inuu bixinay Yaasir News. Okay, sidoo kale halkan yani mataqaanaa yani fontida farta waxaanu ka dhigi doonaa far mataqaanaa yani ayaanu ka dhigi doonaa farta, waynu bedeli doonaa is arkayso. Okay, halkan ayaad click aad siinaysaa.
Sa arkayso, normal wey hadda. Okay, waxaad samaynaysaa qaybtan ay tegaysaa, font ay tegaysaa. Okay, font markaad tagto, kor ayaad u baxaysaa. Farta markaa aad jeceshahay oo aad ka hesho ayaad ka dhigan doontaa. Tusaalahan oo kale, aniga waxaan ka dhigtay fartan oo kale. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Okay, sa arkayso, waan taabtay. Okay, numberkan ayaad markaa wax ka dhigan doontaa, number sizekiisa oo iska yaran doontaa oo waxaad ka dhigan doontaa 90. Okay, 90 ayaan ka dhigtay, sa arkaysaan. Okay, 90 markaa ka dhigtay, saaxiibayaal, waxaad samayn doontaa, waxaa ku samayn doonaa saddexda logo. Okay, colorka waxaan ka dhigtay colorkan, colorka waxaan ka dhigtay colorkan. Okay, sa arkaysaan, colorka ayaan ka dhigtay. Okay saaxiibayaal, colorkaas ayaan ka dhigtay. Kadibna markaa waxaad dhihi doontaa download, waxaad dhihi doontaa download, oo download waa tan. Intaa markaa samayso kadib, waa uu ku download gareysmi doonaa. Okay, waa inoo download gareysmay. Si markaa yani aad soo hubiso inuu ku download gareysmo in kale, waa kan. Okay, click ayaad siinaysaa. Kadibna markaa waxaad dhihi doontaa my files ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna just one. Okay, intaa markaa samayso, extract ayaa dhihi doontaa. Kadibna extract ayaa dhahaysaa. Si arkayso, sawirro ayuu kusoo geli doonaa. Bayaal, extract markaa ku samayso, waxaad dooran doontaa qaybtan, waxaad dooran doontaa qaybtan ay ku qoran tahay favicon -32 times 32 PNG ayaad dooran doontaa. Okay, haddii aan ku calaamadiyo optionkaa dooranayso, optionkan ayaad dooran doontaa, 32 times 32 PNG. Okay, intaa markaa samayso, waxaad ku laaban doontaa websitekaagii. Okay, haddaynu isla eegno markaa yani websitekeena hadda suu inaga yahay. Dabcan websitekeena hadda suu inaga yahay waa sidaan. Saa arkayso, halkan waxaa inoo dooran yani Blogger b ayaa inoogu taala, halka markaa Facebookna ay markaa iconkooda uu saaran yahay, innaga websitekeenan ah uu markaa inoo saaran yahay b, oo la ogaanayo markaa yani inaynu inagu Blogger isticmaalayno. Soo qoraysaa blogger.com ayaad soo qoraysaa. Okay, intaa markaa soo qorto, halkan ay imaanaysaa. Kadibna waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay settings. Settings ayaad dooranaysaa. Settings markaad doorto, saaxiibayaal, wax yar markaa sa u soo gasho settings, hooseed u baxaysaa. Halkan ka hooseysa Google Analytic Property ID oo halkan ka hooseysa ay ku qoran tahay favicon ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad samayn doontaa kadib, waxaad dhihi doontaa choose file ayaad dhihi doontaa, oo markaa waad soo upload garayn doontaa qaybtii ahayd favicon -32 times 32 PNG. Choose file ayaad ku dhufanaysaa. Okay, choose file markaa ku dhufato kadibna waxaad dooran doontaa file. Saynu ogeyn, filekeenna waxaa noogu jiray qaybta downloadka. Waxaynu tegi doonaa qaybta downloadka. Waxaynu taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay favicon io. Markaa kadib waxaynu dooran doonaa qaybta markaa ay ku qoran tahay favicon 32 times 32. Sa arkaysaan, waa tan. Size-kii waa kan, favicon times 32 times 32. Okay, optionkan ayaa dooran doontaa, ku dhufan doontaa. Sa arkaysaan saaxiibayaal, waa inoo soo gashay favicon times. Sa arkaysaan, waa inoo soo gashay. Okay, kadibna markaa waxaad dhihi doontaa save. Okay saaxiibayaal, waxaynu soo eegi doonaa inuu Blogger keenan isbedelay. Okay, haddaynu dhahno markaa yacni si fiican halkan halayla eego insha Allah. Sa arkaysaan, Facebook halkan way taala, halkana Blogger ayaa taala, balse inagu hadda waxaan dhihi doonaa weli update maynu dhihin, view blog. Okay, sa arkaysaa saaxiibayaal, icon kale ayuu noo furay. Okay saaxiibayaal, sababta uu isla bedeli waayey iconkeenii favicon wax kale maaha oo websiteka haddaynu isticmaalayno domainkiisa waa free, balse si aynu taa lamid ah aynu uga madax banaanaano websitekan Blogger, waxaynu u baahannahay inaynu markaa iibsano domain aynu markaa aynu ku shaqaysano dabcan, kaasoo marka aynu saarano xayeysiin, qof walba oo soo booqda websitekanna aynu lacag samayno. Sidoo kale saaxiibayaal, xirfadan waxaa ku shaqaysta dad yar oo Soomaaliyeed ayaa fahansan oo markaa websiteska lacag ka sameeya. Ugu yaraan maalinkii $100, $50, $30 ayay ka sameeyaan. Adigana waad lamid noqon kartaa oo waad ka samayn kartaa, oo maanta waxaa haysataa chance-kii aad lacagtaa ku samayn lahayd, waayo waxaan haysataa videogii koobaad insha Allah oo aad soo daawatay iyo video part two, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad samaysato websitekan quruxda badan, kadibna marka aad yani aad u samaysato domain si aad markaa uga madax banaanaato Blogger. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, fadlan haddii aad muuqaalkan waqtiga badan u iga baxay aad ka heshay, fadlan muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saar insha Allah.